Istaahil waa soo aragnay Moogtay.
Daawadii taalo. Maasha Allah yaa.
Istaahil waa soo aragnay.
Ha.
Istaahil soo aragtay.
Maxaa ula talin weyda haddii ka dhow, haddii dhow bay doonaysaa inay ilmo korsato, ilmo dhasheen?
No, ha korsato abaayo, ilmaha waa caafimaad, waana wax loo baahan yahay. Ha korsato, ha dhasho.
Ha, laakiin hadda way cusub tahay inay luqadda barato, nolosha fahanto, wax yar iska karto.
Waa caadi, waa is okay. Derbiga lasoo tataabanaya, kadibna iyada waa iska koraya ilmahaas, is okay.
Yaa, way iska korayaan, laakiin shifirig waaye mar haddaadan luqadda garanayno had keli tahay, ma garanaysaa? Jarmalka, ragga Jarmalka jooga aan kuu sheega fartay, ragga Jarmalka jooga iminka waxay fahmeen shaxdii.
Haye.
Gabar maskiinada loo imaanayaa, markii loo imaado waxba ma oga, adduun iyo aakhiro warka ma hayso, xabadaa loo dhiibayaa, waa lagaga cararayaa, waa ha kuu koro, waxba kaama gelin, adig maa korinaysa, waxba kaama gelin, adiga xabadaa waa dhashay.
Si kale u maqlay sheekadaasi.
Naagtaas you don't fucking care.
Sheekadaas aan si kale intaa u maqlaye.
Saa u maqashay?
Aan sheekadaas si kale intaa u maqlay, waxaa maqlay gabdhaha oo Jarmalka joogaan inaa guri la siiyo dartiisa inay ma arkinoo ay wiilasha ay hal cunug ka dhalaan, markay ka dhalaanna dhooti ninka iska burinayaan, cunugay reebahayaan.
Waa been, waa been, waa been.
Jarmalka mase Ingiriiska?
Jarmalka.
Jarmalka guri la'aan maase soo dhacday?
Jarmalka.
Jarmalka.
Dhegeyso abaayo, horta Jarmalka aan kuu sheega, duqda daalanay, Jarmalka guryo waa la helaa. Annaga waxaan nahay dadkii, ma garanaysaa, hadda kansaan inayna gabdhuhu waxaa sameeyaan oo ku fakaraan. Gabadhii hadda uur yeelataa waxaa la geynaa Mutterkinderheim, meesha hooyooyinka iyo ilmaha lagu haayo. Asxaan ma jirto. Naag waxaa ku imaanaysa afar batrooyaa kuu joogta, nin laguma ogolaa, waa iska dhaldhali kartaa maahane guri habarteeday kaa tahay. Ukrainiyiintiyaa buuxo kaa horeeya. Laakiin raggii Jarmalka joogay baa nashqadaa fahmay. Waxay sameeyaan, gabar maskiinada loo imaanaya, uur nam, waxba kaama gelin, wuu kuu koraya, xabad kale u tagayaa, uur nam, way kuu koraya, waxba kaama gelin. Kan Jarmalka joogta shan shan ay haystaan.
Laakiin adinka gabdhaha Jarmalka jooga ninka markay guursanayaan ma isa soo register garaysiin miya ninka inuu ilmaha dhalaysa aabbo kuugu noqonayo?
Ilmaha koowaad haa, ninka markuu ilmo dhalo ilmihiisa koowaad isla joogaan wuu u register garaynaya. Hadda aniga kuwayga wuu u register garaysan yihiin, laakiin kuwa dambe dee masaga maxaa kaa galay dee weeye. Lacagaa laga qaadaa midkiiba 270, 300-aa laga qaadaya halkii ilmo. Macyaar baa umudaysaa.
Laakiin
Kiisa markuu u kordho waa loo kordhinaa ilmaha.
Sheekan ku hayaa, dhegayso. Adinka ani waxaa u fahmay haddaan sheekadiina fahmay waxa iskugu dhacaysiin, waxa isku dagaalaysiin mar walba.
Iga dabagee qaale inan.
Qaali, anaa kaa dabageynaya, ha igu inkirin laakiin.
Okay, waaya.
Marka diinta Islaamka ninka isku mehersataan, diinta diin yaa dhihina ee dhaqanka mataqaanaya yani
Soomaalida.
Sharciga wadanka qaadanaya saas iskuma soo register garaysiin miya?
May, anaga waxaasba kama jirto.
Haye, because of ninka markaa dhahdid saaxiibkee waay, intaa uurka leedahay, uurka dhexdhex marayo oo wiigaga koowaad, wiigaga labaad uu marayo, aa waxaa tegaysin naagta ku jagaraynaysa before aadan dhalin kahor. Af Ingiriish maxaa lagu dhahaa, guys? Hay Finishka hadday ugu dhaantin neuvolada af Ingiriish maxaa lagu dhahaa? Neuvolada maxaa lagu dhahaa af Ingiriish?
Novel maxaa ka rabtaa? Control ama maxaa ka wadaa?
Tug neuvolada, no gunoga maahane, neuvola no OGB miya? OGB maa la dhahaa? No GB.
Dhegeystaanaa kuu sheegaya, qaali.
Gynecologistiga ma ahane, midna wifena ma ahane, suga bal adig.
Hebamta, Hebamme baa dhahnaa, yacni meesha Frauarztiska naagta.
Okay, dhagayso, naagta waxaa u tegaysiin yani Oo xaafadda GP-ga isla naagaaba leedahay uurkaaga wiigaga markaa.
GP-gay ka wadaa, GP.
Frauarzt wey gaas.
Frauarztkaas oo uurkaaga la soconaysaa, ilmahaaga maalin walba dhagaysanaysaa, wiiga laba mar, saddexdaba mar, bishii saddexdaba mar camal kuu qabanaysa balan. Maxaa la dhahaa ishig, maalin waxaa jirta markaa maraysa sidoo kaleeto asbuuca 30 ama asbuuca 28 ama asbuuca 27 marka ku jirta camal, uurkaas aad leedahay ninka iskale waa lagu weydiinayaa, aqoonsiga aabanimada ma samaynayna, waraaqaha ma buuxinayna lagu dhahaya. Ninka haddaadan qabin oosan meesha kugu register garaysnayn naag la qaba inaad tahay, of course waa inaa keentaa caloosha soo buuri ninka uurkaas geliyey, waa inaa keentaa Oo lin register gareeya oo cunuga aabiis loo aqoonsadaa. That is why oo nimanka ay lacagta uga cararayaan oo inkugu boboodayaan, waayo markaa isguursatiin oo diinta Islaamka isku guursatiin oo nikax tulin dhaho, haddaa intaa baxdiin meesha layska soo register gareynayo oo sharciga waddan ka jira soo register garis oo ninkaas si official ah ugu soo register garisid inuu ninkaaga yahay, cunug walba oo dhasho cid yacni ka baryaysa ama weydiinaysa ma jirto. Cunug walba oo dhasho aad dhashid, asaga automatic magaciisuu qaadanayaa. Xaqna wuxuu u leeyahay cunugaasna, xaq wuxuu u leeyahay inuu asaga biilo. Ma fahmaysaa? Laakiin adiga beer cunug ah waxaa u samaysan cunug walba uurkiisa yeelane. Cunuga u qaaday meeshaa tegaysaa
Dhegayso, saama.
Geedkii oo guriga lagu dhiganaya aan soo qaata ka waran asee dadka dhan fiirihaya waxay leeyihiin.
Markii Ayada waxba kama gelin ilmaha un caafimaadkiisa iyo kontaroolkiisa iyo, ma garanaysaa, inuu nabad ku dhalanayo iyo inuu ku dhalanayn bay kuu sheegaysaa. Ayada waxba kama gelin. Waxay noqotay xagga dowladda. Xagga dowladda cid isku qabta, ma garanaysaa, Jarmal ahaan ma jirto. Sharci isku qabaa ma jiraan. Waa laba xabo oo, ma garanaysaa, nin naagtiisi keenay oo wadankii ka keenay oo xaggan keenay ma ahane, cid kale oo caadi isku qabtaa, yacni Jarmal u register garaysan tahay, ma jirto.
Acuudu Billaahi aan kaa dhexgalay min ashaydaani alrajiimi.
Sheego xagga.
Ilaa dadka waxay isku dagaalayaan oo maalin walba gabar oynayso meeshaana usoo fariisanayso oo balaanbalka ka jiro because of hadda anaga markay reer America iyo reer Australia eena daawanaya, waxay dhahan nolosha Yurub ku jirta saa miya? Ilaan maba isku soo qortiinba. Wah, what the heck, maxaa kaa qaldan?
Dhegeyso, markaad doonaysid inaad isku soo qorto, maxkamad weyn aa la tagaa oo waxyaalo badan baa la sameeyaa, guur iyo yacni waxaa la sameeyaa warqad wadanka inaa ka haysataan inaa isku qabtaan. Badanaa dadka, ma garanaysaa, Jarmalka isku qaba waa dad, waa nin naagtiisi keensaday ama naag ninkeedii keensatay.
Okay, hal midaa kaa dhexgalaya.
Baa dowladda u register garaysan. Annaga yacni ahaan waxaa annaga noo qoran, ma garanaysaa, in aan, ma garanaysaa, diinteena isku qabno Muslim ahaan, laakiin sharciga wadanka aanan isku qabin. Ma fahanta, guys?
Abaayo, cid saas kaa aqbalaysa ma lahane. Markaa gaalada u tagtiin waxaa ku dhahdeen, "He is my boyfriend, cunugan uurkaana boyfriendkaaga ku yeel." Saas waaye, because of haddaa dhahdid waa isqabnaa, diin Islaama isku qabnaa oo wadankan tusaale ahaan Germany isku baranay haddaa dhahdid oo wadan Islaam yani oo wadankan oo hadda oo aad joogno kale Germany isku baranay haddaa dhahdid, waxaa ka jirto masaajidaa jirto musline, imaamyaalaa jiraan, warqadaa la straatiga meelahaasaa la geeyaa, waa la soo register gareeyaa inaa isqabtiin oo kaleeto. Isla waraaqadaas oo ninka imaamka oo shaabada kuu saaray inaa qaadid aa maxkamadda cadaanka geynaya official, ninkaas waa soo gelinaysaa, registerkaa soo gelinaysaa, inuu ninkaaga uu yahay ayaa soo gelinaysaa.
Qaali, lama aqoonsana, lama aqoonsana, lama aqoonsana inaa ninkaagu ku keeno maahane ama naagtaada ku keento maahane. No, anaa ku ogde waxa
Abaya, waa kaa diiday, intaasoo sana Yurub joognay, waxaa kuu sheegaya.
Dhegeysa, wax kale anagu leenahay. Dhegeysa horta, wax kalaa leenahay, wax kalaa leenahay oo la dhaho Sorgegericht iyo wax kaloo waxaa leenahay Vaterschaft la dhaho. Ma fahmaysaa? Inuu ninka ilmihiisa u aqoonsanaado, ma garanaysaa, inuu aabihiis yahay. Ma fahmaysaa? Iyo Sorgegericht inaa isla leedihiin ilmaha 50-50, 50 iyo 50, ma garanaysaa?
Okay, haddaba mid aan kuu sheego. Macaantadeedii, German waxay ku jirtaa wadamada Scandinavianka ku jirtaa. Aa war kuu sheego.
Kuma jirto, kuma jirto Scandinaviyada.
Abay, way ku jirtaa ay dhegeyso. German Scandinaviankay ku jirtaa, Norway waa waxa aa ku jirna, dhegeyso.
Fiiri, Jarmalka kuma jirto Scandinaviyada, mar hore ay ka baxda. Guys, may ku jirtaa?
Dhegeyso, Norway waa wadamada Scandinavianka aan ku jirin oo laakiinse sida boqortooyada
No, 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 may, kuma jirto.
Dhegeyso.
Mar hore ay ka baxday, mar hore, mar hore.
Goormee ka baxday?
Mar hore ay ka baxday. 2015 kuma ay jirin.
Tan af Soomaali igu sheeg bal.
2015-kii xataa kumay jirin.
Amaan waa ku jirte.
Mar hore ay ka baxday, qaali. Idhegeysa, anaga waxaa leenahay, aan kuu sheego fartaay, waxaa leenahay aabbanimada.
Yurubay ku jirtaa, calaaytahan EU-da ku jirtaa, EU-da ku jirtaa. Scandinavianka iskala, Scandinavianka I think way soo yaraanayaan, sorry, Scandinavianka way soo yaraanayaan. I think waxaan malaynaya Sweden iyo Finland iyo Denmark iyo waxaa ku jira wadan anaga dariskeena oo Estonia la dhaho, Latviyada, Liitu wadan la dhahayo, waxyaabahaas wadamada noo dhow. Adig iska dhaaf, shantoo wadan waaye.
Wadamada EU-da ku jira oo Yurubtana qaaradooda yani ku jira oo anaga noo dhow, sida hadda Norway oo kaleeto. Norway Scandinavianka kuma jirin. Waayo krone waa lacagta isticmaalaan. Waxay yani mataqaanaa ii sheeg, matalan boqortooyo boqortooyo iska dhigdhigaan halkaas naga dhig. Germany ani markii ugu dambeysay inay ku jirta aa ogaa, laakiin dib dambe muuse fiirin, no problem. Laakiin se waxaa ku hubaa inay wadamada EU-da, Europeanka Unionka inay ku jirto.
Haa, way ku jirtaa.
Maxaa kuu soo harta, abaayo? Fiiri, hal sharciya degsan meeshaan. Jaamacad kastoo la dhiganayo, shahaado kastoo la qaadanayo, buug kasta oo la qoraayo, wuxuu hoos tagaa EU-du hoos tagaa. Yacni isku sharci, isku luuqadihii bale kala duwan maahane.
Jarmalka wuxuu leeyahay sharci u gaara aan EU-da aan ahayn.
Abaayo macaantoo dhegayso ma lahan ee waxaa kuu sheegaya walaashaydii macaanay, dhegayso. Ninka marka aas ee boyfriend ilmi iskaga dhalaysaan, of course wuu kula soconayaa. Xitaa markaa saalada dhaliinka a ku jirto wuu kula soconayaa. Laakiinse inta naagta follow star maa dhehaysay oo mataqaanaaye waqtiga uurka leedahay, maalin walba uurkaaga iyo dhiiggaaga cas iyo waxaas la soconaysa, intaa la ku kulmaysid oo wax ku samaynayso, naagtaas baa kaa register garaynayso inuu ninkan boyfriendkaaga yahay iyo inuu yahay ninku qabo. Waxaas baa loo diraya. Ilmaha ceertooda see ku qaadanaysaa marka?
Anaa kaaga sheekeynaya, anaa kaaga sheekeynaya. Ilmaha anagu Bayern baan joogaa, Bayern Munchen weeye. Yacni Jarmalka kale lama mid ahan. Waxaanu qaadanaa family Kindergeld iyo ma garanaysaa iyo Unterhaltsvorschuss oo lacagta aabanimada iyo Kindergeld iyo ilmaha ilaa 18 sano uu qaadanaya ayagu leeyihiin, iyo lacagta hooyanimada. Aan kaaga sheekeeyo markaa. Ninkan markuu ilmaha asagu dhalay, wuxuu usoo sameynayaa Vaterschaft wax la dhaho oo u aqoonsan yahay asagu. Asaga keliya bixin kara, cid kale ma bixin karto. Anigaa bixin karin, Jarmalkaan bixin karin, wax kalaa bixin karin. Vaterschaft baa la dhahaa, ma fahmaysaa? Waa lacagta aabanimada iyo inuu u aqoonsan yahay ilmahan inuu aaba u yahay. Iyo taa weeye horta taas mid. Tan kalena dee ayagaa ku siinayo, waa ilaa ilmuhu intuu ka gaarayo 18 sano. Ayaga ilmuhuna waa wuxuu xaq u leeyahay ilaa maalintuu 18 sano ka gaaray. Waa Bayern kaliya ka shaqeysaa, kama shaqeysa gobolada kale, ma fahmaysaa? Laakiin dee xagga hadday noqoto guurkana, waxaad tagaysaan maxkamado. Weliba maxkamadda waxaan u malaynayaa Denmark inaad tagaysaan, iska soo register garanaysaan, aad soo qoranaysaan inaad isqabtaan, sheeko dhaardheer. Waxaasay dadku wada diidan yihiin, ma fahmaysaa? Haddaa ninka isku soo qorto, waa la ogol yahay. Aad tiraahda ninkaygii weeye, ilmahaanu iga dhalay oo waa isla degaynaa. Waxaa loo baahan yahay ninka inuu bixiyo kiradaada, waxaa loo baahan yahay inuu lacagtaada bixiyo, wax walba oo lacag ah adiga dhin walbe, ma garanaysaa, kaaga imaanaya waa inuu bixiya asagu. Waana isla dagnaanaysaan. Waa kiradaada, waa Unterhaltigaaga, waa kii ilmaha, whatever uu qaato khasab waxaa ku ah inuu bixiyo. Taasna anaga dhankeena way ka jirtaa, waa la ogol yahay. Marka Jarmalka situation badan baa jirta, ma aha hal situation ma aha, waxyaalo badan baa jira. Yacni naagta, ma garanaysaa, ilmahaaga jeeggaraynaysana oo maca kaarka caafimaadku bixinaya dhakhtarkaaga, ma garanaysaa, kaarka aad ku tegaysa dhakhtarka asagaa bixinaya, guriga kiradiisa asagaa bixinaya. Laakiin waa markaa isla degtaan. Laakiin markii aadan isla degan aad tihiin getrennten baa la dhahaa Jarmalka, laba aa kala joogtaan, ma fahmaysaa? Ilmahaasaa iska dhalnay aad leedahay, xaq wuxuu u leeyahay ilmaha lacagtiisa inuu bixiyo, inta kalena dowladda kaa bixinaysa.
Maxaa caddaynaya marka? See ku caddaysin ilmaha inuu asi dhalay?
Ilmaha asaga inuu dhalay dee Vaterschaft buu siinaya wax la dhaho Vaterschaft wax la dhahaa jirta, aabanimada, yacni inuu ilmaha asagu dhalay. Asagaa wuxuu u tagayaa, ma garanaysaa, Kreiska oo wuxuu oranayaa ilmahaas anaa dhalay, saasaana lagu qorayaa, whatever. Xataa, ma garanaysaa, asaga hadduusan siin, ma garanaysaa, hadduu diido xataa, aad uur yeelatid, aad tirahdid dee waa lagu weydiinaya ilmahan yaa kaa dhalay, this one baa leedahay, adreeskiisa nasiib baa la leeyahay, magaciisa. Wuu diidiiday, wuxuu yidhi aniga ilmahan ma dhalin iyo sofaas. Waxaa laleeyahay Gericht, maxkamad baa lasoo istaajinayaa, waxaan laga qaadayaa DNA. Saasaa lacagta khasabsan looga jirayaa.
Dhegeysaha marka, abaayo. Okay, dood dheer iyo muran dheer kadib, muhiimadda waxay tahay Reer Germany adinka boyfriend girlfriend ilmaha iskaga dhishin, cadaanka saasa u sheegteen.
No. Cadaanka waxaa u sheegnaa inaan anaga diinta Muslimka isku guursanay, aanan isku guursanin, garanaysaa. Haddaad doonaysaan inaad isguursataan, kiniisadooda waa inaad tagtaan, iska soo register garaysaan, waxyaalo qorqortaan. Laakiin annaga waxaa ku dhahnaa, annaga iyo asaga ilmaha waa iska dhalnay, diinta Muslimkaa ku dhalnay. Ninkan xaq wuxuu u leeyahay Vaterschaft inuu bixiyo, anigana xaq waxaan u leeyahay Alice hooye ahaan inaan Sorgerecht siiyo 50 iyo 50. Sorgerecht-iga 50-ka iyo 50-ka markaad siinaysid, waa lagu weydiinaya, waxaa lagu dhahayaa: ninka muu ku khasbay? Ma khasab baa lagaaga qaadanayaa? Ma khasab baa ku siinaysaa? Ma xoog buu kugu haystaa? Sidee baad u siinaysaa? Su-aalo badan baa lagu hoos dhigayaa, soo ma ogid, hooyo? Marka annaga Gesetz kala, sharci kalaa noo qoran, buug kaloo gaara.
Dhagayso, maxaa u diiday gabdhaha Soomaalida? Ila ninkan ilmaha u dhaldhalowsaa qabiilkiisa iyo.